Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban, in buu u baahan yahay in la xoreeyo u baahan yahay. Xamse ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yaman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia, kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira.
Saboorka, waxbarashada, dhaqaalaha, Majeerteenkii meeg bay bilaabeen. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Puntland inay dhiiqaystaan bay bilaabeen, inay dhahaan Xamse Ogaadeen maaha. Albaabadu ka xidhay, rifan iyo lifan, daruur buu u tuurtay, golofis buu u dhigtay, saatimer intuu ka dabageeyey buu isnaybgareeyey, gebigoodaba waa isnaybgareeyey. Say ku leeyihiin Xamse Ogaadeen ma aha. Albaabadu idiin soo xidhay, albaabada siraadulmustaqiimku waad ku jirtaan, meel aad ka baxaysaan Puntland ma laha. Hooyada federaalkaan nahay, waan masayrsan nahay, dahab hana loo xidho. Habarteed bay ka tahay Puntlanday. Dhaaxaad Puntlanday masayrtay, dhaaxaad Puntlanday afarta gacmood iyo labada lugood ba cilaan kuu marinay. Habarteed bay ka tahay. Cilaankii waa dhammaaday, no more cilaan, no more marwo. Hooyada federaalkaana, hooyada waa la furayaa hadda. Puntland waa la furay, waa geri go'an. Madaxweyne waxay dooratay kaalinta koobaad quruxda ku jira, Dani Qurux, Dani Qurux, ninka keliya halkaa ka bararay, halkaa ka bararay, cunahaaday, cunahaaday, halkaa filada maba la geli karaba. Qofku hadduusan Cusmaan Maxamuud ahayn maba la galaba. Ya dalka guushiisu waa Deni unbuu halkan buu fadhiyaa. Maalinkii neef geela loo qalaa ma dhergo, siyaasad male, waxbarasho male. Deni halkaasuu fadhiyaa every day. Puntland koobka shaaha sagaal qof baa lagu cabayaa. Majeerteenkii dhihi jiray siyaasad baan falanqaynaa iyo annagaa qadayna male, maanta siyaasaddii Ogaadeen baa looga dambeeya. Ninkii hebel hebel Diyaano ahaa ra-iisul wasaarahan buu salaan u saarayaa. Xamse markuu caajisaba wuxuu leeyahay inaad Diyaano salaantayda ii saar. Cagtii dheereed saa intuu dhaho unbuu leeyahay un ii saar salaanta. Majeerteenow, qarnigan waad jabteen. Aroortii markaad soo toostaan iyo markaad seexanaysaan ba Ogaadeen baad salaanta u saaraysaan. Annaga ina Diyaano wax kale maanan u keenin. Salaantaas Majeerteen inuu yahaan ogeyn waan keennay, salaantaasaan rabnay, wuu noo saarayaa un taliya Xamse.